Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu tafaasiil iyo sharaxaad dheeraada ka bixiyey qaabka ay ku timi inay isku biiraan Somaliland iyo Soomaaliya 1960-kii, halkaasi oo uu ka dhacay midowgii ay isku yimaadeen dadka ku nool reer Somaliland iyo dadka ku nool Soomaaliya. Suldaanka oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Awalan waa salaamantiin warbaahinta. Su-aashaad weydiisay intaanan ka jawaabin, waxaan doonayaa inaan kalimaad kooban ka idhahdo, maadaama rag dhalinyaro aad tihiin, taariikhdii istaga Somaliland iyo Soomaaliya inaan in yar idiin sheego. 1960-kii, 26-kii Juun ayay Somaliland mustacmaradii Ingiriiska ka qaateen xorriyaddooda. Waxaa jirtay markaa hilow shan Soomaaliyeed oo kala ah NFD oo Kenya hoos tegaysay, Jigjiga oo hoos tegaysay dowladda Etoobiya si imika uga hoos jirto, iyo Jabuuti oo iyadana markaa Faransiiska hoos tegaysay oo gumaysahaan iyaduna halkaasi hoos tegaysay. Hilowgaa shanta Soomaaliyeed, koonfurta Soomaaliya oo bayskeeda Muqdisho ahaa oo Talyaanigana hoos tegaysay iyo Somaliland oo Ingiriiska hoos tegaysay, hilowga shantaa Soomaaliyeed baa horta reer Somaliland ay ku tegeen koonfurta, oo iyadoo laba cisho markii halkan la dabaaldegayay, labadii cishe dambena jidka lagu sii jiray, 1-dii Luulio waa tii midnimada ummadda Soomaaliyeed labadii gobol ay isu tegeen. Reer Somaliland baana aabbo iyo hooyaba u ahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ee imika walaalayeen ay ku celceliyaan. Tajribadii sidaa ahayd oo maanta Jabuuti waa dowlad, Jigjigi Etoobiya wax la leedahay, NFD na Kenya wax la leedahay, rajana lagama qabo ama cid soo hadal qaadi kartaaba maanta ma jirto midnimo ummad Soomaaliyeed oo dambe oo shantii boholyowgii maalintaas loo qabay meesha uu ka baxay. Somaliland iyo Soomaaliya wax wada yeeshayna dheef ay wadaagaan iyo horumar la sameeyey iska daayo, dhiiggoodii baa isku daatay. Marka tajribadaasina way fashilantay. Marka waxaan idiin sheegayaa, maadaama rag dhalinyara aad tihiin oo dee kolley aad u daayar, inaan intaas idiin muujiyo inaanay Soomaaliya iyo Somaliland un ahayn, ay midnimada ummadda Soomaaliyeed ee waqtigaa la isla doonaya ahayd shanta Soomaaliyeed. Quwadihii caalamka waqtigaa wadamadii ugu xoogga weynaa qaar ka mida baana ka hor yimid. Taasi waa taa weeye oo intaa sharaxaa weeye.
Dhinaca kale, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay shirkii ka dhacay dalka Jabuuti ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya isku hor fadhiisteen labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu beesha caalamka iyo dadkii dhexdhexaadinaya u soo jeediyey inay cadaadiska saaraan in qodobadii hore loogu heshiiyey la fuliyo, ciddii fulin weydana ay gartaasi ku qaadaan. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo mar kale arrintaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Talabaad, su-aashaad weydiisay ah shirkii Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland, waa runtaa beesha caalamka hadda soo qabanqaabisay, gogashana waxaa dhigay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dood wanaagsan oo geesinimo ay ku dheehan tahay baynu inagu meesha la tagnay, waftigeenii madaxweynuhu hogaaminayay uu la tegey. Beeshii caalamkuna waa ay dhegaysatay Soomaaliya, laakiin de wax garowshaynu ka haynaa ilaa maanta, ilaa maalintaas 30-ka sano ka hore aynu gaar isu taagnay 1991 ilaa maanta wax garowshaynu ka haynaa ma jirto. Waxaan se odhan lahaa un kolley arrimaha masiiriga cidi maanta kama wada hadli karto, oo Soomaaliyana constitutionkoodii baa meesha yaalla, innagana Kenya baa yaalla. Wax garowshiyo ay bixinayaan kol haddii aanay jirin oo innagana doodeennu ay tahay gooni isutaag, iyaguna midnaba ummad Soomaaliyeed oo dhimatay ay xambaarsan yihiin. Waxaan odhan lahaa un arrimaha lagu heshiiyey ee guddida farsamo loo saaray, hadday security-ga tahay, labada dhanba waa inoo dan weeyi. Somaliland iyo Soomaaliya waa nabaddu iyo amniga in laga wada shaqeeya waa u dan weeye. Arrinta hawada ama airspace-ka in la wadaagaana labadeennaba waa inoo dan oo si cadaalada loo wadaago. Arrinta kale ee maalgashiga, wixii beesha caalamka laga helo inaynu si siman u qaybsannaa, taas iyaduna waa inoo dan weeye. Guddiyadaha farsame ee la saaray un in laga shaqaysiiyo oo bal saddexdaa qodob sidii laysaga kaashan lahaa ay u shaqayn lahaayeen ayaan doonayaa halkan in beesha caalamka, hadday tahay African Union iyo Maraykan iyo waddamadii reer Yurub iyo Afrikaankii kale meesha fadhiyey sida dowladda Etoobiya oo kale iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo gogoshaa dhigay, inay ku barashargareeyaan ciddii ka soo bixi weyda qodobada imika la isla gartay meelmarintooda, ama ay dee u arkaan gardiid ciddii aan taa ka soo baxaynin. Kole waa intaasuna arrimo masiiriya maanta waqtigoodii ma joogaan iyo sanawaadka soo socda.
Dhinaca kale, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka hadlay sheegashada maamul goboleedka Puntland uu sheegto gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanuu sheegay in halkaasi ay taallo xuduud caalami ah oo caalamku aqoonsan yahay. Isagoo arrintaa Puntland ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Talabaadeed weydiisay arrinta Puntland, dee Somaliland iyo Soomaaliya waxay lahaayeen xad caalamiya oo la mida dee kan Wajaale maray Etoobiya ina qaybiya ama kan Buuhoodle maray Etoobiya ina qaybiya, oo dee tallaabo ka mid a ama mitir ka mid a inaan ka bedeli karin.
Cid ka bedeli kartaana aanay jirin oo xad caalami oo international ahoo ka Afrika oo dhammi ku kala socoto ayaa dee meesha yaalla. Wadamada gumaystayaasha dhigani kaasay aqoonsan yihiin, African Union Charterkuna kaasuu aqoonsan yihiin. Marka dowlad goboleedda Soomaaliyeed ee Puntland deris baynu nahay runtii, waana dad dee xidhiir badan inaga dhexeeyo. Dooda isirkuna dee iyaduna waa waxa weeyaan xad caalamiya dee tu lagu bedeli karo ma aha, oo maanta lama odhan karo dee waxa isku reera ummaddaa Buuhoodle wada degtay ee xadkaa dee saha loo durkiyo ama maamul isku mid ah loo dhiso, lama odhan karo dee xad caalamiya baa meesha yaalla. Marka inaga dee waxa weeyaan xadka caalamiga ah baa inoo dhexeeya inaga iyo Puntland. Puntlandna waxay wax la leedahay dee qayb ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana ku ixtiraamaynaa inay qayb ka ahaadaan. Oo marka hore unitigu imanayay ama midnimada ummadda Soomaaliyeedna dee Muqdisho dowladdii aynu la midoobnay Muqdisho bayskeedu ahaa, iyadaa markaa koonfurta wakiil rasmiga ka ahayd, maantana ka ah. Khilaafaadka iyaga u dhexeeya inagu dhex geli mayno, iyo dee in arrimaha qaar dee ay siyaasadeen inaan isku barashargarayn inagu taa dhex geli mayno. Laakiin tii aynu la midoobnay Muqdisho bayskeedu ahaa, waana gobolladii Talyaanigu gumaysanayey. Dooduna waxay naga dhexaysaa un maanta dowladda federaalka ee Muqdisho bayskeedu yahay, maamul goboleedyadana iyadaa matalaysa. Ee kolley markaa intaas maan kusoo koobi lahaa.
Ugu dambeyn, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada ay reer Somaliland ugu fadhido xuska maalinta 26-ka Juun iyo sidoo kale 18-ka Mey, oo uu sheegay inay yihiin laba maalmood oo qarankani ugu fadhiya ahmiyad weyn. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Laba maalmood oo runtii inaga mudan ixtiraam iyo qadarin iyo qiimayn. Waayo 26-ka Juun waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland calan xora ummad Soomaaliyeed ay qaadato oo reer Somaliland caalamka in badan dowlado badan oo ka mid ihina ay aqoonsadeen. 26-ka Juun waa maalintii aynu xorriyadda qaadanay weeye. 18-ka Meyna waxa weeyaan tacab badan iyo burbur badan iyo dhib badan kadib markii aynu gooni istaaggeennii dib ugu dhawaaqnay ee aynu caddaynayno adduunyada u dhigleer garaynay inaynaan Soomaali dambe wax dambe wada lahayn, inaynu nahay state madax bannaan. Waa labada maalmood. Labada maalmood waa laba maalmood oo taariikh leh oo mudan oo kolley tixgelintooda iyo ilaalintooda iyo qadarintooda iyo qiimeyntooduba ay noo tahay.